Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa Islii, waxaan joogaa Islii. Ma galaysaa?
Hi, Islii.
Islii baan joognaa.
Yeah.
Taxi baan saarannahay. Ah, waxa waaye Kenya haddaad joogtid oo taxi raacaysid, lacagta ha u hormarin.
Waa fariin.
Haddaad lacagta u hormarisid, wuu kugu danaysanaya, wuu kugu shaqaysanaya. So markhaati igama tihid?
Lacagta waa inaa gacantaada ku haysataa.
Ku haysataa, haa.
Haddii kale Uu kaa kugu shaqaysanaya.
Kugu shaqaysanaya.
Service ma laha.
Service ma lahan. Kow. Habeenkii dhaweyto aan
Kuchubenchi muxuu ahaa? Kuchubochi?
Maxaa ahaa?
Last habeenkii dhawey.
Noo sheeg marka xoogaa la siiyo, waryaa, marka xoogaa la siiyo Booliiska ama laaluushka la bixiyo, maxaa la dhahaa?
Booliiska.
Yaa kitu kidogo la dhahaa Kenya xataa.
Kidogo.
Shacabka Kenya iyo askarta Kenya isku mid maaha.
Kitikode.
Kitiko, haa, maya, tagsiiluhu laaluush ma qaato, laakiin askarta Kenya ma fiicna.
Laakiin waan diidnay inaan laaluush bixino. Soo ma Haa.
Habeenkii dhaweeta airportka ka timid, maxaa inagu dhacay?
Laaluush bixiyuu yiri. Waxaan dhahnaa anagu fiisa waddanka ku nimi. Laaluush inaan bixino waa mamnuuc. Wadamadan ka nimi, North Americana, laaluushku waa mamnuuc. Ama cir aad ama dhul aad, next stationka nagee.
Ah. Laakiin maxaan ku khaldanaa anigu?
Dee
Inaan sharciga ka soo kacay, soo ma?
May.
Ilaa qaladkaaga waa la May, qaladkeena aniga.
ilaawi karaa.
Adiga qalad, adigu qalad maad lahayn. Adigu kow markaasaa soo degtay.
Khaladkiisi waxa weeye nin laaluush rababa isaga kaa khaladsan.
Okay, maya, ninka laaluushka raba asagaa khaldan. Laakiin anigu qaladkaygu muxuu ahaa? Inaan sharciga ka soo kacay anigoo waddan aanan lahayn jooga.
Waxa keena ma aniga?
Waxaasoo dhan adaa keenay.
Kenya dhan waaye. Booliisku lacag buu rabaa.
Fiiri.
The period.
Maya, ikuaadi. Anigu qaladkaygu wuxuu ahaa inaan ka soo kacay sharcigayga. Ninkan laakiin qaladka kaloon lahayna wuxuu ahaa 10-ka habeennimo haddii la gaaro, gaari habeenkii socon kara waa inaad kaxaysataa. Labadaas qalad Annagaa anigu waa ogaa.
Taas nin ogeyn.
Labadaas qalad anaa iska lahaa. Asagu muxuu ku qaldanaa? In uu maadaama aan baasaboorkii kaarkii u dhiibay inuuna believe gareeyo, maadaama aan sheeganay Maraykan oo aan sharcigayga dhiibay. Aduu sharcigaaga waa dhiibatay, waxba laguma haysanin. Laakiin muxuu rabayba? Hadduuba ku qabtaba, wax kasta hadday kaasi yihiinba, inaa xataa adoo baasaboorkaaga wata Kenya in askarigeedu laaluush rabo.
Ma ceeb weeye.
Waxa keenay dadka kale lagama qaado, Soomaalida laga qaadaa. Qof kastoo Soomaaliya markaan weydiiyo oon dhaho, "Maxaa laaluushka u bixinaysaan?" wuxuu ku leeyahay, "Wakti buu kaa luminaa."
Waa ceeb.
Waktiga laga luminaayo wuxuu fadhiisanayaa makhaayad, meel buu ka meel buu ka Meel buu ka sheekaynayaa.
Wuu ordayaa, shaqo uma socdo.
Waktiga uu makhaayadda ku luminayo, askari inuu ku lumiyo ma ogola.
Maya, waxa weeye Soomaalida waxaan u sheegaynaa reer Kenya degan inay waxay xaq u leeyihiin bartaan. Meelay u ordayaan male meeshan, qof walba waa xamaalato. Markaad store leedahay ama dukaan, adaa isa ka mas-uula. Inaad maalin walba, 30 sanayn joognaa waddankan Kenya, maalin walba in dhaho Soomaaliga lacag loo istaajiyo. Horta markuu qof Soomaaliya kuu garto, xitaa ani markaan airportka diyaaradda ka soo degay, qofka dadka caddaanka laaluush lacag ma weydiisaneen. Aniga oo Soomaaliyeed markiiba ii garteen because calankii Soomaaliyeed ba halkan ii saarnaa.
Xataa foomka inuu lacag
Markaas oo periodle way arkay inaan Soomaaliyeed ahay. Waxay weydiisanaysaa kidhikaadha maheed. Horta Swaaxili bay iigu sheegtay waxaa. Waxaan dhahay, "Madam, I don't understand what you say." Marka English waxay ku sheegtay, waxay igu tiri, "Waa inaa siisaa lacag gifti." Marka waxaan dhahay, "Lacagta giftiga ma for forsa mise so you have to say please and then same time you are have dressed the airport authority. How come you save someone overseas and The money?"
Give me money.
So it's kind shame. So waxay tiri, it's not have, we don't have enough money to our salary. So we collected the people airport by penny by penny.
Okay, ninkii habeenkii dhaweyto markaan la hadalnay oo xanaaqay oon anigu aan iri aan arkay inuusan lacag rabo, aan lacag inaan bixiyana aan rabinin, oo aan isbaallaha iska rifnay, muxuu igu yidhi?
Wuxuu yidhi, "Ani maxaad malaysaa inaan farmkaaga ka shaqeeyo?"
Thank you.
Marka farm
Waa beerta.
Haa, beerta, farmka waa beerta.
Wuxuuna tusay ninkaas inuu caqligiisu slave ku jiro weli.
Thank you.
Anaguna anagoo Kenya weligii arag ayaan keligay ku talagelayaa inaan meel walba aan maro, because waxaan dareemayaa inaan gabadh Afrikaanada ahay oo aan wadankan cidiga lahayn oo dhul aan ku leeyahay oo dad ku leeyahay. Meel kastaanan keligay maray doonaa haddii Ilaha idmo.
Thank you.
Safarkayga safar badan baan gelayaa, waa keligay. Markaan isaga oo officer ah oo 30 jir ah inuu dhaho, "Ma waxaad ii malaysay slave inaan ku ahay oo beer kaaga shaqeeyo?"
Kaaga shaqeeyo.
It's so
Bal aniga ma beer baan leeyahay? Waa su'aale. Aniga ma beer baan haystaa?
So shame, really. It's Waxa weeye very shame.
Thank you.
We have to say the young people, Kenya, please, you not is have a slave. How many years? Over 50 years, over 50 years the have the labor.
Okay, annaga Kenya waxba nagama gelin. Slave-kooda ha wateen.
No,
Laakiin annaga Soomaalida ah, annaga Soomaalida, annaga Kenya ma toosin karno maadaama af Soomaali ku hadlayno.
No. Ma ceeb waaye.
Annaga Soomaali baa ina daawanaysaa. Laakiin waxaan rabnaa
Oh, no.
Waxaan rabnaa meel maya, waxaan rabnaa, maya, waxaan rabnaa Maya, waxaan rabnaa annaga Soomaalideenna dadka waddankan degan oo sharciga lahayn haba bixiyeen balaaluushka.
Imaado.
Dadka westernka ka yimaada ama dibadaha ka yimaada oo sharciyada wato, legalka waddanka fiisada ku soo galay, maxay laaluushka markiiba u bixiyaan?
Ma ceeb weeye.
Hindi baa waddankan joogta.
Qof bixiya ma laha.
Way bixiyaan. Soomaaligu haddiiba la qabto, ha Hindida lacag ma bixiso.
No.
Etoobiyaanka waxaa lagu leeyahay, Itoobiyaanka inay lacag bixinayn baa la ogyahay, waa la garaacaa, laba ulood baa lagu dhejinayaa. Hadduu doono ha dacwoodo, isagay u taallaa. Laakiin maxay og yihiin inuu shilin siinaynin Soomaaliga?
Soomaali ma garaaci karo.
Maya. Soomaaliga in lagu garaaco oo aad diidid oo maxkamad aadid baa la qaataa. Laakiin Soomaaligu wuxuu samaynaa, wuxuu bixinayaa markiiba hadduusan xataa lacag wadanin, mid buu wacanaya, wuxuu leeyahay, "Ila soo gaar, 1000 ila soo gaar, shan ila soo gaar." Soo maaha, maamo? Saasoo ma dhahaan? Ha, qofka Soomaaliga asagaa wuxuu iska gadayaa inuu lacag bixiyo.
Soomaaliga lacagta joojiya.
Marka annaga waxaan u hadlaynaa annaga slaveryga Kenya waxba nagama gelinin.
Lacagta waa in la bixiyaa.
Adoontan waxay doonta ha ahaato, waxay doonta ha la gumaysto, annagaba waa layna soo gumaystay.
Mayna la
Waana la gumaystay, labana la gumaystay, Ingiriisna waana gumaystay, Talyaaniba waa la gumaystay, laakiin maskaxda lalagama gumaysanin.
Maskax ma jirto.
Ayaga u taallaa. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa Soomaalidaan ka hadlaynaa inaa waddanka haddaad timaadeen aad sharcigiina aad qaadataan.
I'm sorry.
Kow, aniga waxaan ku khaldanaa sharcigaygii by mistake baan uga tegay. Boorsaan watay, boorso kalaan qaatay. Marka walletkayga waa qaatay, laakiin baasaboorkayga baana qaadanin. Qaladkayga waa ogahay.
U xishooday.
Okay, hoteelka macno male, macno male asaga yeelkiis, laakiin aniga hoteelka Arban yaa inoo imaaday markii ina soo gaaray. Hoteelka Arban, ha, hoteelka Thank you.
Hotel fiican. Kusoo dega, waa very clean.
Maya, degitaankooda ha u dambeeye, laakiin marka annagana la qabsaday oo arkay inay maaragtay uu diiday inuuna sii daayo, Arban aan soo wacnay, soo ma hayn?
Service.
Hoteelka Arban waxyaalaha aan ku ammaano waxaa iiga markhaati ahayd Nada markay airportka ka timid oo aan soo dhoweeyey. Hoteelka ayaana soo daayay. Weliba waxay dhaheen, adiga lagumaba haysaninba, adigu jaa baasaboorkaaga waa dhiibatay, markaasaa diyaarad ka soo degatay. Wixii la haystay anigay ahayn. Marka siday kiiska u weyneeyaan, waxay dhaheen gaarigana waa haysanaa. Macal gaarigii, macal aniga, hoteelka Arban baa noo yimid, wayna soo daayeen. Weliba wiilka mas-uulka ahaayoo noo imaaday wuxuu diiday xataa in uu maaragtay gaari kala raaco isagoo gaari soo qaatay. Ya midda kale, habeenkii haddaad airportka aadaysaan, waxaa idinkula talinaa in aad qaadataan Baabuurka hameenkii shaqayn kara, because gaariga hameenkii aan ku qornayn roondada waxba kuuma taraayo.
Gaari shaqaynaya.
Sharcigiinnana inaynaan ka teginin. So marka intaa wadatid, laaluush ha bixinin. Ha, laaluush.
Sharciga u hoggaansan.
Thank you. Sharcigiina qaata, timekana qaata. Kenya Hindi baa degan, Etoobiyaan baa degan, Afrikaan kalaa degan, ummado kaloo dhan baa degan. Laaluush wax laga qaato oon Soomaali ahayn ma jiro. Marka laaluushka waa inaa yaraysaan. Dadka dibadaha ka yimaadana, guys, booliska Americaba 3 saac, 2 saacba hadduu doonana haystaa, laakiin laaluush muu qaato.
Dulqaad ha la yeesho.
Dulqaad ha la yaato. Be patient. Qaadinaa cuntaa u ordaysaa, maqaayadda shaah macaan baa 5 saac fadhiyaysaa, biibitooyinkaa fadhidaa.
Dulqaad ha la
Guys, you have to know. Hadda waxaan u soconaa Urban Point Hotel baan soo istaagnay. Wiil yaroo darawalaana wada, maasha Allah, fariid oo Soomaali ah. Laakiin waxaan idin leenahay soo dhowaada mar walbaba, goor walbaba.
Waanoo Maama Malyuuna iyo Nado oo idin leh Kenya hakuna matata ku nida.
Hakuna matata.
Wuxuu yidhi Kenya iko matata yidhi booliiskii. Kenya iko matata. Sawaaxil horta waa baranaynaa. Nadan waa joogtaa Nairobi, 2 beri bay joogtaa maanta.
In the house, yeah?
In the house.
In the house.
In the urban.
Nairobi. Yeah. Unukaa iskale, unukaa iskale.
Unukaa iskale Kenya. Laaluushna waa nalaga qaadaa, unukaa iskale waa leenahay.
Unukaa iskale waa
No, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembaaq noo soo celi, hembererese, arag maaha, arag maaha, bam oo haddana bam bam baa barateene, baalaha la iska rifayaa. Salaamu calaykum.
You so much.
Channelka subscribe ii saara, tabab ii saara. Waxaan ku maqnaa waa la xiray boolis taabiya Xerada waxaa la geeyey Booliiska meeshina la geeyo askarta intay ahayd?
Faraha dhaqdhaqaajiya. Faraha dhaqdhaqaajiya. Oh, I have that video.
Meeshii ma haysa, laakiin sandaqad baana la geeyey, soo ma ahayn?
It's so funny.
Thank you.
It's so funny.
Love you guys.
Yeah.